Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadeeni 26aad waxaan ku soo qaadanaynaa qeybtii labaad oo Sacd ibni Abi Waqaas siiradiisa ku tacalluqday. Waxaan soo sheegnay mawaaqif aada u waaweyni badan inuu Sacd ibni Abi Waqaas uu leeyahay, uu ka mid yahay, ay ka mid tahay inuu yahay dadkii jannada loogu bishaaray, in uu yahay ninkii hooyadiis ay tiri islaamka haddaadan ka laabanin gaajaan isku dilaa ee dhag aan jalaq u siinin. Ninka wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu khaniimada helay ee seeftii ugu qiimo badneed buu Ilaahay rasuulkiisa seeftaan isi, aniga waxaa tahay, waxaad og tahay waxaan ahay buu yidhi. Alyidhi iska celi. Markaasay aayat alanfaal ku soo degtay asiga iyo keyrkiisa. Waa ninka markuu isu yaabay inuu dhimanayo uu yidhi Ilaahay rasuulkiisa maal badanna waan leeyahay, ilmana malihi, gabar un baan ka leeyahay, waxaan rabaa xoolahayga dhan inaan wada bixiyo oo aan hormarsado. Waatuu nebiga u diiday ilaa laga soo gaaray maalkaas saddex marka loo dhiga hal qeyb unbaad bixi kartaa markii jira aad ku dhex jirtid. Tii waxay noqotay sharci muslimiinta dhan lagu dabaqo. Waxay ka mid ahayd dadkii ay sababtiisa aayatulkhamri kusoo degtay, inama alkhamru walmaysiru. Markii ay dhacday intaan la xarimin horteed dad uu khamri la cabay ay markaa dhaawac la gaarsiiyey. Intaasaan horey usoo sheegnay. Mawaaqiftiisa waxaa ka mid ah Sacd bnu Abi Waqaas kaana shujaacan, waxaa weeya nin geesi ah buu ahaa. Walidaalika fii axdaa ghazawaatihi, nebiga markuu dagaalo gaalada la galay mid ka mid ah yaa wuxuu iri waxaan aragnay buu iri nin gaal ah oo muslimiinta gubay, macnaha si xoogle u laayay. Markuu saas arkay nebiga saxaabadiisa waa fiiriyey, wuxuu u arkay ninkaa in tilaab laga qaado. Marka Sacad buu milacsaday, gabooyihii gamuunankii ugu jiray buu u daadiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u daadinay Sacad. Markaasuu iri midaan soo qaatay buu iri, markaasaan u geliyey mid gamuun aan lahayn, birtii hore aan lahayn, la maadaama ninka gamaya xoog uu leeyahay yay dhinaca ka gashay ka dhex baxday buu iri. Markaasuu dhacay. Markuu dhacay buu yiri cowradiisii baa soo baxday ee nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku qoslay buu yiri ninkii. Yacni mar nebigu wuxuu u qoslay horta sidii ninkii cadowga ahay sida u dambeysay taariikhdiisa iyo siduu u dhaawacmay iyo midda kale qaabdarrada uu u dhacay. Haddii aad aragtid nin markii dagaal lagu jira qoslaya waa nin geesi ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana ashjaca annaas, bal saxaabada waxay qireen kunaa idaa xamiya alwatiisu ittaqaynaa birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Dagaalka markuu kululaado nebigan ku gaba jirna bay yidhaahdeen, macnaha geesinimo nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu ka qabo. Marka Sacad waxaa laga doortay dadkii markaa nebiga u dhowaayey ninka ugu habboon ninkaas tilaab inuu ka qaado inuu yahay yaa loo dhiibay. Markaasuu wuxuu u qaatay gamuun aan bir lahayn, waxaa weeye maba istaahilo buu rubin isaga khasaariya ninkan. Markaasaa ninkii waxaa weeye waa la dabagediya asiga dhan. Marka Sacad sifaadkaas wanaagsan awgeed wuxuu ku kasbaday an yakuuna maxbuuban cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Xadiid oo saxiix ah yaa uu Albani xataa saxiix yeelay yaa wuxuu iri nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid e raashiina loo keenay. Raashinka nebiga markuu ka cunay buu arkay dad kale inay la cunaan. Nebiga waa nin deeqsi ah waay. Markaasuu nebigu wuxuu iri allaahuma suq ilaa hada aطacaami cabdan tuxibuhu wa yuxibuka. Marka waa la wada fiirinaa, ma ogtahay? Ilaahay raashinkaa waxaad u soo wadaa buuri oo aad u keentaa nin adigana ku jecel, adigana aad jeceshahay. Waxaa soo galay meeshaa ducada kadib Sacd ibni Abi Waqaas aa soo galo raashinka wax ka cunay. Marka waxaa loo ogaaday inuu Sacad Ilaahayna jecel yahay, asigana la jecel yahay, Ilaahayna uu jecel yahay, asigana Ilaahay uu jecel yahay.
Waxaa la yidhaahdaa wa fi leylati dhalmaai yuftaqadu lbadru. Habeenka markuu mugdi noqdo waxaa lasoo xasuusana la tabayaa danyaxa ama qamarka wuxuu uu ku yiilay oo macnaha faa'iido uu lahaa. Habeenka mugdiga ah markii la jooga la xasuusanaya qiimaha uu qamarka lahaa ama dayaxa uu lahaa. Sidaa waxaa loo leeyahay nebigu markuu Madiine yimid cadowgiisa waa badnay. Habeen habeena ka mid ah buu nebiga wuxuu dareemay markii sasaanka uu fiiriyey inay meesha qunneen. Habeenka nebigu waa soo jeeday, lianna wuxuu diidaya in si dhagar ah lagu dilo. Markaasuu nebigu wuxuu uri: layta rajulan saalixa min asxaabi yaxrusuni leylata, buuri. Maanta waxaan jeclaan lahay nin oo ah saxaabtayda ka mid ahoo saalixa inuu habeenkan i waardiyeysaan u hurdo. Marka Caaisha waxay tiri, annagoo sidaas u fadhino uu nebiga hadalkaas yiri, yaa waxaan maqalnay dhawaaq, hub dhawaaqiisaan maqalnay buu iri. Markaasuu nebigu wuxuu iri: man haadaa? Faqaala: ana Sacdu bnu Abi Waqaasin yaa rasuula Allah. Wuxuu iri: qofkan oo silaaxa ka dhawaaqsiiyey muxuu yahay? Markaasuu yidhi Sacad: aniga waaye. Maxaa la yidhi: maa jaaa bika? Liannahu hadalka nebiga ma maqlaynin. Markaa la yidhi: maxaa ku keenay waktigan? Markaasuu wuxuu yidhi: naftayda waxaa cabsi i gashay in aan u cabsaday rasuulka nebiga, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaa igu dhalatay buu yidhi inaan nebiga u imaado oo aan waardiyeyo. Nebiga wuxuu rabay ou damcay asoon cidna u sheegin buu markaa isfahmay in Sacad caawa loo baahan yahay. Nebiga hadalkiisa ma maqlin, cid kale ma maqlin, asaa iska gartay duruuftan lagu jira iyo meesha la jooga maanta nebiga inuu u baahan yahay in la waardiyeeyo. Markaasuu u yimiday. Markaasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: fadacaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam huma naama xataa sumica khatiituhu. Nebigu waa saaxday. Markaasaa waxaa la maqlay khuuradiisa. Macnaha kalsooni uu bacd Allahi tacaala Sacad uu ku qabo nin laysku hadlay kara weeyaan. Wuu saaxday. Marka nebigu waa saaxday. Muxuu ka helay marka Sacad? Marka hore waxa weeyaan nin kuf u ah wixii loo dhiiba in lagu aamini karo, kow. Midda labaad, inuu isgaranayo Sacad wax loogaga baahan yahay, kaalinta islaamka uu kaga baahan yahay. Intaan la amrin oo kaali Sacadow iwaardey aan la dhihin uu asaga iska yimid. Midda saddexaad, ducadii nebiga buu ku helay Sacad mowqifkaas. Sideedaba waxaad ogaataa, yacni maraatibta sarsaro waxaa lagu gaaraa nafta in lagu ximbaaro waxa dhibaya. Walidaalika yaquulu shaacir: biqadri alkaddi tuktasabu almacaali waman talaba alculaa sahla layaali buur. Yacni maraatibta dhaadheer dhibaa lagu gaaraa. Ninkii doonayo inuu meel sare gaaro habeenkii buu soo jeedaa buuri. Marka yacni cibaado ka wanaagsan male inuu qofkii uu soo jeedo Ilaahay rasuulkiisa inuu raalli gareeyo. Markaas sidaa daraaddeed baa waxaan niri wuxuu ku gaaray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa u duceeyey Sacad ibna Abi Waqaas. Kaana Sacd bnu Abi Waqaas mawaaqiftiisa waxaa ka mid annahu kaana mustajaaba dacwa. Tirmidi wuxuu wariyey, Ibnu Xubaan fii saxiixihi, inuu nebiga yidhi: allaahuma astajib lisacdin idaa dacaaka. Fiiri garaadaha la siiyey. Ilaahayow Sacad hadduu ku baryo, Ilaahu ducaduu ajiib buu yidhi. Riwaayad oo aan aada u qawi ahayn yaa nebiga u yidhi: yaa Sacdu atib matcamaka takun mustajaaba dacwa. Haddii aad rabtid in dacwadaada markaad Ilaahay baridi lagaa ajiibabo, waxaad cunay xalaal ka dhigo. Macnahaas waa saxiix oo xadiid kaloo saxiixa ku soo arooray: ruba ashcatha akbar yamuddu yadayhi ila asamaa'i yaquulu yaa rabu yaa rab wamatcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam faanaa yustajaaba lahu. Ou nabiga calayh salaatu salaam yiri. Waxaa badan dad oo yacni ay ka muuqato dayactir, dan iyo duruuf ay ka muuqato, maxay badan tahay, ee safar dheer soo galay, gacmaha kor u tagaayo Ilaahay Ilaahay u dhahay, Oona wuxuu soo cunayna waa xaraam, wuxuu gunta yahay waa xaraam, waxa uu ku barbaaray waa xaraam. Fa annaa yustajaabu lahu baa layidhi. Marka see ninkaa wax loogu ajiiba? Lianna min asbaabi istijaabati ducaa waxa weeyaan inaad xalaal aada cuntid. Nin xalaal xaaraam caloosha ugu jirto waxba lagama aqbalo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay yuri: yaa ayuha rusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Rususha iyo dadka mu'miniinta waxaa la amray inay wax wanaagsan oo tayib ah oo xalaal ay cunaan, kadibna camal saalixa ay ku xijiyaan, sidaasay ku badbaadi karaan. Sacd bna Abi Waqaas inuu mustajaaba dacwo yahay, silaaxaas waa silaax aada u adag waay. Waxaa laleeyahay hal mar buu adeegsaday. Dadkan ahlu Kuufa la yidhahdo, madiinadan Ciraaq ka jirto, koonfur ka jirto, yaa waxay Cumaray usoo direen, ay waxay yidhaahdeen: ninkan Sacad ood madax noogaga dhigtay, innahu laa yuxsinu yusalli, sidii la rabay uma duka kara buu ay yidhaahdeen. Sacad waa ninka Ciraaq iyo dhulkan furtay, Madiinat Alkuufa waa ninka asaasay weeyaan, oo weliba xataa ay Basro ka horeysay. Waa cilmiga naxwada magaalada loo nisbeeyo. Hadda Najaf baa la yidhaahdaa, muxaafadatu Najaf ay ku dhex taalla Ciraaq waay. Marka markii saas la yidhi, Cumar Sacad buu u yeeray, wuxuu iri: kaalibal. Waa loo yeeray, sidaana la leeyahay, ka waran, waa laga sheeganayaa. Markaasuu Cumar rag buu ku daray. Waxaa la yidhi: mudunta ama magaalooyinka ay ka kooban tahay Kuufo balla wareeg, hala weydiiyo Sacad maxaad u aragtaan, hala yidhaahdo, asaa u madax ahay. Dadkii marka meeshii bay uga tageen, waa loo tegay. Marka masjid kasta oy tuulo iyo magaalo oo Kuufo kamida ay leedahay ma jirin ilaa waa weydiiyeen. Dadka oo dhan waxay isku waafaqeen inuu Sacad nin uu fiican yahay. Nin hal nin keli ah oo Bani Cabsi qole la yidhaahda ka mid ah yaa istaagay, oo magaciisana la yidhaahdo Usaamatu bnu Qataada, wayukana Abaa Sacdinna waa lagu naanaysaa, waa loogu aabadara. Markaasuu wuxuu iri ninkaasaa, wuxuu iri: ama idaa naashadtanaa fa ina Sacdan kaana laa yasiiru bisariya walaa yaqsimu bisawiya walaa yacdilu fi lqadiya. Sidaasuu yidhi, haddaadba na dhaarisay awal ina ceeb inaanu ceeb qarinaan doonayne, haddii aadba na dhaarisay, Sacad wuxuu yahaan kuu sheegaynaa halkaan inaa hadlay. Markaasuu wuxuu iri: kaana laa yasiiru bisariya, dadka markii duulaan ay aadaan Sacad waa ka hari jiray, ma raaci jirin buu iri. Cajiib, Sacad in lagu tilmaamo nin fuli inuu yahay ee dagaaladii ummad intuu u dira asiga uu kadib dhacayo, Sacad wax oo lagu tuhmo ma aha. Waa nin la wada yaqaano saxaabatu rasuulillaahi, nabiga ilaahayna owri irmi fidaaka abi wa ummi, nin hooyadiis iyo aabihiis nebiga u kulmiyey oo aan Sacad ahayn ma jirto. Marka irmi fidaaka abi wa ummi ninkii la yidhi, in maanta lagu tuhmo inuu yahay nin oo maxaan ku irahda fuli ah oo aan dagaalkii aan geli karin ciidankii, wax qabta ma ahayn Sacad. Walaa yaqsimu bisawiya buuri, markii khanaa'im la helana si sinaan uma qaybinayo. Walaa yacdilu fi lqadiya, markii xugum la yimaadane caadilnimo ma samaynayo, dad buu u exaanayaa buuri, dad buu u exaanayaa. Saas markii la yidhi, facazalahu Cumar wastacmala Camaaran badalahu. Yani dadkii oo dhan waa ammaaneen, hal nin keligiis yaa wuxuu iri Cumar ibn Khadaab, intay dad wax kaa sheegi lahaayeen, waxa weeyaan inaan sidaas aan kaaga joojiyey shaqada, Camaaran kugu bedelay, adigana Madiina kusoo laabaa la yidhi. Hal nin keli ah ka sheegtay, 99.9% waa doorteen, hal ninaa wax ka yiriyey. Marka waxaa Cumar wuxuu ugu jeedaa maa qiila in sidqan wa in kadiban, wixiiba la yidhahba habadiiba la helay qofba adiga kaa hadlayo in lagu xagxagta maba aha buu yiri. Markaasuu soo celiyey. Markii arrintaas ay dhacday, Sacad aad bay u taabatay arrintaas ayada ah.
Waxuusan ahayn yaa lagu been abuurtay. Buhtaana la yidhahdaa qofka waxa uu shaqo ku lahayn in la dul saaro, waxa waa dhabarjibin bay ku tahay. Markaasuu Sacad wuxuu iri: amaa wallaahi la adcuwanna calayhi bihalaatin buuri, ninkaa saddexan ku habaarayaa buuri. Fiiri, ninkaa wardadu isgeliyey, saddex shay baan mid aan ku habaarayaa buuri, saddexdood ha liiga dhegeysto. Markaasuu Sacad wuxuu iri: allaahuma in kaana hada kaadiban qaama riyaa'an wa sumcatan faatil cumrahu wa atil faqrahu wa caridhu bilfitan buuri. Saddexdaasuu ku habaaray. Ilaahu ninkan haddii hadalkaas uu yiri waxa ku ximbaaray istustus iyo been ay tahay, haddii ay arrintiisa tahay istustus, ilaahu ninkan cumrigiisa dheeray buuri. Ilaahu faqrina ku rid. Waxaa weeyaan faqri iyo cumri dheer waxaa weeyaan laba oo dhib badan waay. Wuxuu iri: wacaridhu bilfitan, ilaahu fitnan u bandhig uri, fitna ilaahu ku asiib. Ninkii Ilaahay sidii loogu habaaray baa ku timid, oo waa maxay? Cumrigiisana waa dheeraaday, faqiirnimona waa ku dhacday. Markaasaa wuxuu iri, wuxuu dhihi jiray markii la arko asigoo meelaha socdo, wuxuu dhihi jiray: shaykhun kabiirun maftuun asaabatnii dacwatu Sacdin buuri. Nin weyn oo la fitnay baan ahay buuri, habaarkii oo Sacad baa igu dhacay. Faqaala Cabdullaahi bnu Cumayr wuxuu iri: fa ana ra'aytu qad saqata xaajibaahu calaa caynayhi min alkibari wa annahu layatacaradu liljawaari fi turuqi yakmizuhunna buuri. Ninkaas waxaan fiirinay buuri, waan tatabucay sidii dacwadii ama habaarkii Sacad say u qabataan fiirinay buuri. Marka waxaan arkay buuri asoo weynaaday, waayeel noqday, oo waxa weeyaan sunniyadiisaan kore ay soo dhaceen, oy labadii indhood ku soo dul dhaceen waayeelnimo daraaddeed, haddana u bambaxaya gabdhihii yaraayo u iljibinayaan arkay buuri. Yakmizuhunna waa iljibinaya, waxaa weeyaan dabar ma haayo, naag wax uma tari karo, laakiin fitna baa Ilaahay ku rido, gabdhihii buu macnaha u iljibinaya isagoo da'daas la eg. Marka waxaa weeyaan ducadii Sacad baa ku dhacday. Mowqifka ugu dambeeya, mawaaqiftiisa waa badan tahay, aan soo qaadanayna, waxaa weeyaan min asitta ahli shura. Cumar ibn Khadaab markii maxaan ku yidhaha ninkii uu waranka geliyey ee uu ogaaday Cumar inuu dhimanayo, ummaddii waxay u baahan tahay cid loogaga tago. Markaasuu wuxuu iri nin Abulu'lu la yirahdo asoo salaad Cumar ibn Khadaab ku jiro yuu ku dhuftay waran sumaysan, warankiyaa dhinaca kale uga baxay. Salaadii waa la dukaday, Cumar waa dardaarmay, wuxuu iri: aniga waan socdaa, dadka muslimiinta ah. Markuu Abuubakr dhimanay Cumar uu madax uga dhigay. Aniga wuxuu iri hal qof ma magacaabay, lix baan magacaabayaa buu iri. Lixdaasaa iska doorteeno ninkii ummadda hogaami lahay. Lixdii waxaa ka mid eh Sacd bni Abi Waqaas, Caliy bni Abi Taalib, Cuthmaan bni Cafaan, Abu Cubayda, Zubayr ibn Alcawaam. Lixdoodaasay ahaayeen. Marka Cumar wuxuu iri haddii ay ku dhacdo qorigii, hadduu ku dhaco madaxnimada Sacad, hadday ku dhacdo ahal buu u yahay buuri. Haddii ay Sacad ku dhici wayso cid kale ku dhacdane, ninkii madaxnimo helo Sacad ha kaalmaysto buuri, lagama maarmaan weeyaan. Markaasuu Cumar wixii awal qalbiga uu jiro soo bixiyo, wuxuu iri Sacad markaan madaxnimada ka ruqsaynayay igama ahayn inuu nin caajiz yahay oo wixii loo dhiibo uu qabo waayo igama ahayn uri, inaan khiyaana ku tuhmayna igama ahayn, laakiin waxa weeyaan waxaan diidayay asoo maqaamkaas joogo dadan macno lahayn in ay dushiisa fuulaan oo waxaan habbooneen ay ku sheegaan, asigaan ilaalinay buuri. Taas waa shahaada min Cumar lisacd bni Abi Waqaas. Aakhir almawaaqif waxa weeyaan markii saxaabadii Cali iyo Mucaawiye isku dhaceen, Sacd bnu Abi Waqaas wuxuu ka mid ahaa dadkii ka fogaaday oo aan laa Calina ma gacan siinin Walaa mucaawinan, gacan ma siinin. Meel baadiya buu iska tegey, halkaas yuu iska joogay. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa min awaakhiri man maata min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam Sacd bin Abi Waqaas. Intaas uu dagaal hogaaminayay oo intaasoo magaalo uu furtay, wa maca daalika xabad waran kuma dhicin, waxna kuma dhicin, ma u dhimanin. Qadar baa loo dhintahay, khatarnimo looma dhinto. Ilaahay wuu ka badbaadiyey Sacd bin Abi Waqaas. Marka tasawar, ninkaa waa waaxid min saxaabati rasuulillaahi. Islaamkan maanta aan ku naaloonayno oo dhulkaas caalam alislaami oo khayrka badanne aan maanta Ilaahay uuna siiyey, rag baa sidaa u soo galay oo naftooda iyo dhiigooda iyo wakhtigooda ku bixiyey. Maanta waxa weeyaan waxaa nagala doonayaa inaan muktasabaadkaas ama muslimiinta waxa guushaas ay gaareen, haddaanan wax kale ku dari karin ayada, inaan hantino ilaa laga helo jiil kale ee meeshii nimankan geeyeen risaaladii ka bilaabay oo ummadda gaarsiinayo. Diintan way faafi doontaa, laakiin calaa yadi man? Dad Ilaahay uu raalli ka yahay, yuxibuhum wa yuxibuunahu, adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin, yaa raayada qaadan doona. Markaasaa gaaladoo dhan islaamka la soo geli doonaa. Marka ma ka mid noqon doonaa dadka sharaftaas helo, mase dadka la dhihi doono adinka mas'uuliyaddaas weyn ma qaadi kartaane isaga bayra, dadka la dhihi doono maan soo geli doonaa oo Ilaahay uu sheegay wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum huma laa yakunuu amhaalakum maan soo geli doonaa? Annagaa lagala doonayaa. Ilaahay hadduu ogaado qalbigeenna inay dhab naga tahay diinteenna inaan u gargaarno, Ilaahayna wuu noo gargaaraya. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum. Marka annaga nasriga Ilaahay waxaan ku heli karnaa inuu Ilaahay quluubtana ka ogaado inay waxaan dhab naga tahay, inaan doonayna diinta Ilaahay ummadda in si dhab u gaarsiino, inay nafteenna ay noqoto rakhiis fii diin Illaahi tabaaraka wa tacaala inaan ku bixinno. Intaas hadduu Ilaahay naga ogaado, asbaabta isagaa noo tahyi'aadaynay. Waxaan gaali uusan kula weynaanin. Tan ka daran baa la soo maray, ummaddana way ka soo baxday. Marka xil weyn baa inaga saaran. Ninkaa saxaabiga ah keligiis wuxuu qabtay jiil dhan wuxuusan qaban karin ilaa uu ka dhintay islaamku u taagnay. Markii islaamka Nebi Maxamed u yeerine, mucjizana ma weydiinin, horena uu islaamkii ka qaatay. Maalinkaas wixii ka dambeynay jundu min junuudillahi, wax manaasib uu ku gaarayna ma jirin. Raxmatullaahi calayhim wa radia allaahu canhum wa ardaahum. Saxaabatu rasuulillaahi inaad jeclaataa waa diin, inaad necebnaataana waxa weeyaan waa gaalnimo. Marka caqiidadeenna waxaa ka mid eh inaan jeclaano saxaabadaas, qalbigeenna inaan ka jeclaano. Marka waxa weeyaan waa dadkii islaamka dhibadda u suray waay, intaasayna ku soo bixiyeen. Marka waxaa nagu waajiba an nataradaa canhum. Markii saxaabiga la soo qaada radia allaahu canhu, radia allaahu canhum inaad tidhaahdid, lianna waxa weeyaan wanaagga ay noo qabteen lama iloobaan waayo. Ilaahaynaana ka abaal siiyo, in loo duceeyo: rabbana akfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim, inaan Ilaahay uga barino. Dad baa maanta jirto yaa jiro oo shiicada ay uga horeyso saxaabatu rasuulilah habeen iyo maalin inay caayaan. Ahlu Sunna bimajmuucihim waxaa lagu yaqaanaa inay saxaabada inay jeclaadaan, caqiidadooda qayb ka mida inay tahay. Marka annaga sidaasaan u jecelnahay. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, abaalka ay noo galeenna Allah ha ka abaal maray, annaga waxba uma hayne. Radia allahu canhum wa ardaahum. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.